Bismillah, ugu horreyn waa idin salaamay. Bacdi salaam, waxaa la joogaa Abwaan Garaad Nuur Xasan oo caafimaad qabaa, cid ay haysataa ma jirto, waana ujeedtiin, maasha Allah, shaatiga waa wataa, alxamdulilah.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin aan yaabin ayaa yidhi anaa yaabay. Labada muuqaal, midka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa ii dhig. Wiilkaas aan muuqaalka la soo galay oo la yidhaahdo Ibra Loof ayaa waxaan rabaa wixii aan ku soo arkay oo aniga markii aan u tegayay xanuunkii aan qabay xanuunka si dheeraad ah i geliyey inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaanse hormarsanayaa, ma wixii hadda ka hor dhacay mase wax naga dambeeya? Wixii hadda ka hor dhacay saddex sababood ayaan ku salayn doonaa, laakiin hadda kabacdi gacan ammaana ayuu ku jiraa, waxaana la wareegay laamaha ammaanka, isbitaalkiina waa laga saaray, reerkiisina ma aysan wadanin, meeshaasaa la geeyey. Kuma dhahayo inti Ibro xaaladdiisa meel looga saleeyana labada wiil oo kaleetood oo baxday meel ammaana oo ay joogi karaan haddii ay haystaan meeshooda ha joogaano ayaan dhihi lahay. Ma dhahayo ha soo baxaan, anigana ma isababsanayaan, waa idhibee dhibaatadooda. Ibrana gacan ammaan oo ku jiraa hadda. Haddii shalay cadow ou gacan ugu jiray ama la dhibaateeyey, maanta laamaha ammaankou galay. Ibro waa soo arkay aniga, isbitaalkii ou ku jiray ayaan ugu tegey. Dadkii qolka kula jiray oo laba asiga la dhalata ay ka mid tahay ayaan bannaanka iska geeyey. Waa waraystay, xaalad caafimaad oo inaba aan caadi ahayn ayuuna ku jiray Ibro. Hase ahaatee xaaladdaa caafimaad caawa iga qora, saddex maaddo ayay mid noqon doontaa, saddex maaddo ayay mid noqon doontaa. Saddexdaa maaddaan idiin dul istaagayaa, idiin faahfaahinayaa. Qof weyn baan ahay, qof wax badan duni soo joogay baan ahay. Walow asagoosan waxba ii sheegin, hadalna uu iigu soo koobay hadda yaa u jeeddaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Farmaajo waa aragteen, sow maaha? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ow kobaha la dul maray, dowladnimadii ow kobaha la dul maray. Bal muuqaalkiisi aynu dhammaystiranno.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag.
Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood. Ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano.
Farmaajo run iyo been waa u soo laabanayaa. Ibra Loof ama Ibra Muuse saddex xaaladood ayuu mid ku jiraa. Midda koowaad waxay tahay sida uu UK noo sheegay in maskax ahaan loo dilay oo daraagis iyo dhibaato iyo cabsigelin loo isticmaalay oo maskaxda laga dilay. Waa maado. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. In blackmail lagu sameeyey oo asiga wax uu ka cabsanaya ay jiraanna waa maado. In wax laga haysto ama sida waalidoo kaleetood in wax gacanta looga haayana waa maado. Sababto waxay tahay ninku waan shoogsanaay, dadku waa igu soo ordaabow dhahayay, derbiyadu waa igu soo ordaayaanuu yidhi, isbitaalka qofkii i keenay ma aqaanuu yidhi, Ceelhuur orodkaan ka soo orday suuq Booclaan ku imidoo igu yidhi. Xaalad caafimaad oo aan innaba caadi ahayn ayaa jirtay. Ama waa daraagis ama waa blackmail ama waxbaa laga haystaa, waayo ma hadli karin. Haddaa wax weydiiso hadda yaa ujeedaabuu ku leeyahay. Waa arki doonnaa wax meeshaa ka jira, Allaahu aclam. Farmaajo ayaa kuu soo haray. Farmaajo ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi cagabarar baa dhacay, yoom ayaa wax laga cunaa buu yidhi Soomaaliya. Haddaba Soomaali way sheegan kartaa barakicin, way sheegan kartaa, laakiin cagabarar 4 biloodlihii ka daran Ilaahay nooma soo celiyo, Ilaahay nooma soo celiyo, Ilaahay nooma soo celiyo. Bal adinkuna qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga wixii aad haysaan, muuqaalkana noo share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media Subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.